Farsamada iskuullada oo way leeyihiin iskuulladii, dee waxay u baahan yihiin qalabkii. Rag meelahaan carcararo oo qaabiilaan Yurub baanu ka nimi. Waxaan ku yidhi iskuulladiisu waa taasoo waa la dhisay, jaamacad sameeya dee, amba soo camira labadan iskuul ee farsamada gacanta soo camira, masaariiftoodana markaa u diyaargarooba. Sheeko lama rabo haddii kale meelahaan wada wado. Waxaa la doonaya waxqabashaa la doonaya. Marka taana waa loo baahan yahay in iyagana iskuullada farsamada qalabkii loo keeno. 400, 500 oo inan baa geli lahaa, iyagu hor baabay ka shaqaa tegi lahayd farsamada gacantu kolba intaan 2 sanood ku jirin. Markaa iskuullada farsamada gacanta waxaa loo baahan yahay, aqaladii waa kala bireed oo waa dhan yihiin, wax kastay leeyihiinba, farsamadii qalabkii la hoos dhigi lahaa ee lagu shaqayn lahaa ee wax lagu bari lahaa ayaa loo baahan yahay. Bal iyadana waxaan u diraynaa imanka cid soo qiimaysa ayaan u diraynaa, ha loo diyaargaroobo taana. Baahida iskuulladu waa ka mid iyadana. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.